Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda Hindiya ayaa shirabtay markii ugu horreysay gantaal loxos ah oo ah kuwa ka hortaga madaafiicda kale ee xambaara madaxyada sunta waabayda iyo dhiro dhabatada, kaasoo ka hortegi kara, sidoo kalena awood u leh inuu burburiyo gantaalada nukliyeerka iyo fiidmeeraha dagaalka ee hawada sare ku libdha. Gantaalkan cusub ayaa waxaa malaq boorisay shirkad fadhigeedu yahay dalka Hindiya, taasoo shirabaad kaga qaaday gantaalkani jasiirad badda ku taalla oo la dhaho Oresa. Saraakiisha ciidamada dalka Hindiya ayaa sheegay in beejinta gantaalkan lagu guulaystay, islamarkaana uu hadda yahay mid dhammaad ah, sidoo kalena la isku hadlayn karo. Gantaalkan ayaa waxaa loogu magac daray ama loo bixiyey magaca Aad Kow. Gantaalkan ayaa waxaa wada matoor adag oo laba qaybood ah, waxaana lagu rakibay hab maamulaya oo horumarsan, kaasoo ay samaysay dowladda Mumbey. Waxaa la sheegayaa inuu gantaalkani leeyahay qalab hagaya ama horkacaya, islamarkaana bartilmaameed dhaba u ah una sheegaya goobta uu haleelayo. Wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Hindiya in gantaalkan loogu talagalay in lagu burburiyo gantaalada sunta walwaala iyo diyaaradaha dagaalka ee uu joogoodu dhulka ka sarreeyo 80 ilaa 100 geedi oo hawada sara. Dalalka Bakistan iyo Shiinaha ayaa sidoo kale isku dayi doona inay iyaguna ka hortagaan gantaalkan horumarsan ee ay malaboorisay Hindiya, kaasoo u muuqda mid loo dhisay qaab aan laga hortegi karin. Waxaa la sheegayaa in waddamada Maraykanka, Israa'iil, Ruushka iyo Shiinuhu oo keliya ay leeyihiin gantaalada jaadkan oo kale ah ee burburiya madaafiicda, kuwaasoo qaada madaxyada laga soo buuxiyo sunta waabayda iyo dhiro dhabatada nukliyeerka. Ugu dambayntii, dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Hindiya sheegtay in ciidamadeedu haystaan gantaalada S-400, kuwaasoo ah gantaalada sida xun wax u gumaada, sidoo kalena uu malaqboodhiyo dalka Ruushku. Si kastaba ha ahaatee, gantaalkan ay hadda samaysay dowladda Hindiya ayaa wuxuu cabsi horleh ku abuuray dalal badan oo ay dowladda Hindiya ula booca isugu tukubayeen, kuwaasoo ay ugu horreyso dowladda Bakistan oo ay muddooyinkii u dambeeyeyba ahaayeen coldaahii go'ay ama fiintu labadooduba dhex milanaysay. Wacaalaha iyaguna naga soo gaadhaya sidan iyo dalka sida qobtalka isugu talan ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in majaas ay ka durfaandhabayaan dagaallo lagu hoobtay, isla jeerkaasna bilaawuhu dhiigma tagay. Dagaaladan oo ah kuwo ay wado jabhadda qotida ee magaceeda la yidhi Oola ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu darnaa ee dhalaalahan majaa ka dhaca, iyadoo sida la warinayo la isku hilboobay. Qotidan Oromada ee gabraaratada ah, isla jeerkaasna ku daaban reerihii rogmaday ee Maqale, ayaa lagu soo warramaya inay taabka ka buuxsadeen dhulaad u ballaadhan oo ku yaala gobolka Gaalaha, kaas oo ay ku jirto magaalada deegaankaasi ugu weyn ee magaceeda la yidhi Nikimati. Xogaha ayaa sidoo kale intaa ku kordhiyey in ciidanka federaalka iyo kuwa deegaankuba ay sameeyeen dib u gurasho xeel dagaal, iyagoo dacal baneeyey dhulkii ugu badnaa. Kooxdan galelefaysa carra xabuusheed ee Oola ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid soo tuscelisay oo booskeeda buuxinaysa jabhadda TPLF, taasoo ciyoon daawo aan cagaada ku taagnayn la qaydatay qolyaha gawdida ceelka Addis Ababa. Dagaalada Itoobiya oo noqday bele waagii dilaacaba durdhabaya ayaa la sheegayaa inaanay dami doonin guyaasha soo foolka leh, maadaama oo marka meel biyo lagaga shubaba ay dhimbiili meel kale ka hulaaqayso. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada kulaalaysa badda cas ee Sharmashiikh ayaa bitinaya inuu halkaasi ka furmay wax shir magaciis huwan oo ay isku horkoodaloobsadeen duulka burhka u tuura carreedeg. Kulankan oo iska ah caalwaa iyo weliba dheredhacsi ay soo malaqbooriyeen duulka uska geeba u dhiibay ayaa la sheegay in lagaga wada jalbeeban doono moorada sii xumaanaysa ee dunida. Waxaa la sheegaya in xaaladda cimilada carreedeg ay hadda noqotay mid maraysa suryo iyo surun cidhilyoon. Waxaa la arkaya dar ay ka mid yihiin Ina Biden iyo Malawi Macron, baaniyaalka Ingiriiska ee Rishi Sunak iyo weliba dhoocilaha ku hor uduluba dalalka qaaradda Yurub, kuwaasoo majaa qoobka geliyey. Sidoo kale madaxda Masaarida oo ah kuwa weylaalista dhigay ayaa la arkayay iyagoo xeedhyo u soo dhigay qolyahan martida u ah ee soo tamadiyey. Waxaa iyaguna goobta sidoo kale joogay qotiga Abiy Axmed iyo ninka ciyoon mahoobiyey talada gafur culusta Kenya ee William Ruto, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu isaguna majaafooda geliyey. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka naga soo gaadhaya gobolka Galguduud ee ubuucda Soomaaliya ayaa ku warramaya in maja uu maanta ka dhacay dabra weerar ay soo lalabtay kooxda Al-Shabaab. Weerarkaanka rogaal celiska ah oo loo adeegsaday baabuur xamaysan oo laga soo dhaamiyey waxyaabaha dayaama ayaa lala eegtay goob ay cawsanayeen ciidanka Soomaaliya iyo kuwa guntiga gaaban ee Macawisley oo ciyoon halkaasi taabka ka buuxsaday. Qaraxa goobta ka dhacay ayaa lagu soo warramaya inuu ahaa mid jabaqdiisa laga maqlay dhul aad u durugsan, isagoo sidoo kalena soo waldaamiyey dhimasho iyo dhaawac tiro leh. Aminta qaraxa lagu soo beegay oo ahayd qaboon oo ay xooluhu bariisanayeen ayaa la sheegaya inuu yareeyey.
Qoomihii iyo qurbixii dhici lahaa, taasoo soo duduucday inay roonaato dhibaatada halkaasi ka dhici lahayd. Docda kale, kooxda Al-Shabaab ee ku jarmaada guday deegaanka Qaayib ayaa dhulka qabasiisay, isla jeerkaasna digada ka dhigtay birihii warlaliska ee shirkadda Barakaad, kuwaasoo ahaa isku xidhayaasha aleennada la isku tiigsado. Sidoo kale kooxda ayaa maxdumisay ceelkii lagu soo aroori jiray ee deegaanka Qaayib, kaasoo la arkaya isagoo dumay, isla jeerkaasna ay gebayadu isu yeedheen. Ururka Al-Shabaab oo diriir laxaadle kala kulmay gobolka Hiiraan ayaa haatan u sulub qaatay sidii ay ugu mintidi lahaayeen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, kuwaas oo ay ka fadhido bogcado taagle. Dowlad goboleedka Tunka Gaaban ee Galmudug ayaa sheegay inay iyaguna sii wadi doonaan gulufka ay ku wadaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo oosha dudulbana ay markii saddexaad la labayso gulufku foolle dhanka iyo ceebta Xeelbuur. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo ululuf duulaan oo uu qalqaalinayo ninka dambaabo dhulka doy ee magaciisa la yidhi Axmed Maxamed Islaan. Duqan sida masciideedka 10-ka jeer xuubdhacsaday ayaa lagu soo warramaya inuu haatan doonayo ka biyo keenista arrin uu indhoweydba u fuushanaa geed dheer iyo mid gaabanba, taas oo ahayd soo xerogelinta carra Mareexan, gaar ahaana gobolka Gedo. Xogaha ayaa bitinaya in Axmed Madoobe uu isuqoorlaab la qaatay ninka ku jufa kabaha cagba cagta ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay ka wada xaajoodeen hanaanka iyo hilinkii loo mari lahaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada Doolow iyo Luuq Ganaane oo ah dhul aan faro ugu jirin maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe oo maanka ku haya sidii geyigaasi looga malaq boodhin lahaa maamul hoos yimaada Kismaayo, kaasoo magaalo madax looga dhigayo deegaanka Garbahaarey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu aad uga goosadeygay fulinta warkan ka yimid docda beesha Ogaadeen, isagoo ku garramaya inaanay habboonayn in durba dagaal lagu bilaabo nimankii wiilkooda wambarka ka durkiya ee Mareexaan. Weli halkaad nagala socotaan waa TRTV iyo tartanka kala reebista ururada siyaasadda Somaliland ayaa soo gabagaboobay, hase yeeshe ururo siyaasadeed ayaa dhaliilo iyo aflagaado u soo jeediyey guddida kala xulaysay ragga beretamayey. Ugu horrayn, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, ayaa ka falceliyey sagaalka urur ee ay soo tubeen guddida uu guddoomiyaha ka yahay Siciid Maxamed Siraadle. Wuxuu sheegay inay ka hor yimaadeen dimuqraadiyadda Somaliland. Wuxuu ku sifeeyey qaar baalmaray qorshihii ay ku kala reebayeen ururada siyaasadda ee u baratamayey inay u soo gudbaan kaalinta labaad ee codaynta dadweynaha.
Tirada soo baxday waa tiro u muuqata inay aad iyo aad xaddhaaf u tahay, laakiin hadda designka waxaad moodaa inuu dee uu biyo dhicinayo natiijooyinkii la filayay ee doorashooyinka soo socda. Guul baan rajaynaynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in la helo saaxad hufan iyo tartan xor iyo xalaala oo dalkan ka dhaca. Marka Waa Beri kolley mar walba sida ay hormuud ugu tahay bay doorasho kastoo dalkan ka dhaca diyaar ugu tahay.
Haddaba hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka Waaberi oo dadku ku faalaynayeen baraha bulshadu ku yooyotato ayaa loo qaatay inuu ula jeeday sababta uu kaalinta labaad u galay halgamaaga weyn ahna guddoomiyihii jabhaddii SSC Saleebaan Xagla Toosiye, oo isagu noqday faras baroor ah oo lixda gobolba ku soo dhaafay biliglaha hilaaca, bilabaad dacaysa iyo gaarabidhaanka.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu la tartanno xisbigaaga iyo labada xisbiye kale ayaannu diyaar u nahay. Madaxweyne, iskensii adiga labada xisbiye kale, ninkii roon baana dalka u haraya.
Ilaa iyo hadda siyaasi Saleebaan Xagla Toosiye kama soo yeedhin qayladhaan iyo hadallo tabaatiiga oo uu ku durayo ururada siyaasadda iyo guddida kale reebista. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa waxaan saska qaadsiiyey guddoomiyaha ururka Waaberi. Dadka qaar ayaa isla dhex maraya in xaajadu salka ku hayso dhinaca deegaanka, waayo waayadeed ciidda hawdku way ka bilig duwan tahay ama ka awood roon tahay ciidda nugaasha ama gubanka. Haddaba waxaynu faaladeenna ku bilaabaynaa Cabdirasaaq Ibraahim Ataash ma diidana guddida ururada siyaasadda ee ma waxa uu diidan yahay sidee ayuu kaalinta labaad kula soo galaa Saleebaan Ciise Axmed Kare Xagla Toosiye? Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.